Sheegta Bariga Afrika waa abaara 4tii iyo weliba daqiiqada kooban, waana xilliga ay dhacayso dhaxanta ugu badan ee ka jirta caasimada Somaliland ee Hargeysa. Dhaxantanina waa ta sababtay guud ahaanba inay istaaganayso socodka baabuurta, ganacsiga iyo weliba shacbi weynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waqti xaadirkani waxaanu u kuurgalaynaa xaaladda rasmiga ay ku nool yihiin carruur ay da'doodu u dhaxayso 8 jir ilaa iyo 25 jir. Hoygoodu waa gidaarada halkani kaaga muuqda, waxaana dhex maray kulan isxog waraysiya, waxaana u dhacay sida tan.
Anigu ilaa waxaan ku noolaa 2 sano iyo 3 bilood.
Markaa labadaas sano eed halkan ku noolayd, noloshaadu sidee ayay ahayd?
Wallaahi kola ceer kol waxuunbaa kolay dhibaato iyo dagaal iyo waxba kama dhamaanayn. Markasta taa taasi taan caabiyaa lagu qabsanaya. Kolka hore weliba sahalaaday, imika dhaxaamii baa bilaabo, adiga arkay wejiga isagu waxaa arkay. Waxaan seexdaa meel gidaar noocaas oo subaxii kasoo toosaa. Dhaxanta maalintii waxaan naftii gaarsiisay inaan markan habeenkii oo leylahan dhaxanta markii i disho, maalintii marka caadada soo baxday ila sii tagtay hurdada, macna quraacda ka seexdo, soo tooso xilliyo dambe.
Ya way silsiladeyaanoo waan ka soo baxsaday aniguna.
Kaaga yimaada walaal?
Waa dhaxamo baana dishaa uno, qaashaduna wayna haysaa un.
Cuntada xaggee ka heshaan walaal?
Hambadaasaan cunaa.
Ma dhacdaa kolalka qaar inay weydaan cuntadaas?
Haa.
Isbedel horta waan keeno. Markii dambe maxaa ahayd, hooyadana dhimatay. Markii dambe hooyada dhimatayna, hooyadana way dhimatay. Ramadaanta ramadaanteedii ayay dhimatay.
Haddaba daawada, waxaad warbixinta iyo xaqiiqda iyo xogta rasmiga ay xambaarsan tahay aad ka bogan doontaa habeen dambe Salaasada 7:04 fiidnimo. Waxariid Maxamed Koosar, Star TV, Hargeysa.